Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Kormeerkan gudoomiyaha oo ay ku wehelinayeen saraakiisha sarsare xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kusoo dhoweeyey cisbitaalka guud ee Burco agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, kaasoo uga warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay xilligani cisbitaalku.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Burco guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii maanta nagu soo booqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashadaad nagu timi, waanan kugu soo dhaweynaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Cisbitaalkan, guddoomiye, wuxuu adeegaa saddexda gobol ee bariga Somaliland. Waa cisbitaalka weyn iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil. Waxay buuraha kasoo rogan oo dhan ilaa iyo Karin ilaa iyo Laasciidle dad baa uga yimaada. Waxaa kaloo cisbitaalkan u adeegaa qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida oo dhanna halkan bay usoo adeeg doontaan. Runtii muddooyinkii u dambeysay adeegyada cisbitaalka wax badan baa kusoo kordhay, gaar ahaan xagga dhiska iyo qaybo aan beriga hore jiri jirin, ay ka mid yihiin qaybtan keliyaha lagu safeeyo. Beriga hore waxaa ka jiri jirta oo kale Hargeysa, laakiin iminka maasha Allah Burcana waa lagu safeeya keliyaha, qaybaha lafaha, dhiska cisbitaalkan. Guddoomiye, waxaa la dhisay 1948-kii, 45-kii baa la bilaabay, 48-kiina waa la dhameeyey. Wuxuu jiray waa muddo dheer. Waa dhiskii koowaad ee imika kusoo biiraa labadan sano u dambeysay intay xukuumaddanu jirtay, oo wax badan ay naga caawisay xagga dhiska. Annaguna waxaanu samaynay dadaal ahaan inaanu wax ka qabanno xagga nadaafadda iyo la xisaabtanka shaqaalaha. Taasina waxay keentay inay 400% kordhaan dadkii usoo adeeg doonan jiray cisbitaalka. 100 dumaraa ku umuli jiray, iminkana bishii 450 dumar ah ayaa cisbitaalka ku umula. Waxaa kaloon kusoo kordhinay qaybaha lafaha oo beriga hore Hargeysa dadku u qaban jireen qaliinada lafaha.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Cisbitaalkii Burco isbeddel weyn baa ka socda. Markay ka baxday hay-addii taageeri jirtay cusbitaalkan Burco, warwar weyn baa ayaa i galay aniga shaksiyan. Ana waxaan arkaya tayada aynu leenahay dhaqaal ahaan inaynu dabooli karayn baan arkayay. Laakiin markii marka aan qisada maqlay, taas waxay iisoo dhiirigelisay inaan kus imaado. War fiican waad iga siisay. Innaga waxyaalihii berigii aan dawladdii magaalada faqashta oo ka dhacay magaalada kacdoonku waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, oo waxaa la sheegi jiray isbitaalka Hargeysa in lagaga umuliyo dumarka baabur leyrhkiisa. Waxaan jeclahay cajalada inay arkaan dadka reer Togdheer ee dibadda degani. Dadka reer Togdheer dibadda waa kuwa ugu lacagta ururka badan marka rabshad u jiraan. Ya lacagta rabshadaha aara tii loo ururin jiray waxaa oran jiray reer Togdheer baa oran jiray, tii wadayn loo guri jiray reer Togdheer baa bixin jiray, tii Kulmiye loo guri jiray. Laakiin waxa weeyaan aasaaska lacagta la siiya ummadda waxaa halka wuxuu tariyaa public service. Waxaan u abilgaraynayaa reer Togdheer wataa maanta shirki bilaabmay. Burco Galbeed, Burco Bari ma jirto, Burcaa jirta. Burco insha Allah magacaas waxay noo bixiyey dawladdii faqashta. Reer Burco isku taga. Cisbitaalkaas waxaa runtiina wuxuu ku yaalaa inta saddexda gobol ee barigaba wuu adeegayaa. Kililka Shanaad waa runta wuu adeegayaa, Saaxil waa adeegayaa, waa center. Haddayna ku tuntunsan lahayn laba cusbitaal aan xoogga saar lahayn, ka Hargeysa iyo ka Burco, oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari aynu odhan jireen, labada cusbitaal aynu xoogga gelin lahayn, lacagta inaga tagta Etoobiya, inaga tagta magaranaysaay India, Malaysia, kuwaasaan isticmaal lahayn. Hadda inagii ma fikerayn moogtay oo dadka daar. Markaa waan soo eegi doonaa insha Allahu tacaala. Anugu waxaan samayn karnaa insha Allahu tacaala intan ka adka waxa weeye waan qayladoon diraa hay-adaha diblomaasiyiinta.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo saraakiisha xisbiga UCID ee booqashadani cisbitaalka guud ku wehelinaysay ayaa booqday qeybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange.
Waa Horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.